Suleymaan ka tirsan. Suuradda magaceeda sida kaaga muuqataa Suurat Namli baa la yidhaha. Waa suuradaha xayawaanada loogu magac daray. Waxaynu soo maray naxli, waxaa kaloo aynu mari doonaa cankabuut, waxaa kaloo aynu mari doonaa suuraddan marka Namli. Waxay yidhaahdaan waxaa loogu magac daray hal aayo quraanjada Ilaahay kaga warramayo ayaa suuradda loogu magac daray. Magac keena kama leedahay? Haabaa la yidhaahdaa, siday a'immadu inoo soo naqliyaan. Suurat Alhudhudna waa la yidhaahdaa, Suuratu Sulaymaanna waa la yidhaahdaa. Suurat Alhudhud qisada hudhudkaa ku timi, Suuratu Sulaymaanna waa la yidhaahdaa, waa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo gudaheeda Alla uu ku keenay jala jalaaluh. Waxaanad arki doontaa xayawaanka innaga agteena ka buuxa sida Ilaahay asraar fara badan uu u geliyey. Asraartaana waxaa ka mid ah inay sidaynu u hadlayno ay u hadlayaan, sidaynu wax u garanayno inay u garanayaan, inay macrifada Ilaahay garanayaan. Xayawaan badan inay nagaga wanaagsan yihiin oo bini aadamkii ay kaga wanaagsan yihiin xaggii maamulka iyo nolosha ay kaga wanaagsan yihiin ayaynu arki doonaa insha Allahu. Marka waxaynu ka baran doonaa, inkastoon Qur-aanka mucjisaadkiisa la dhammayn karaynin, sida uu Ilaahay u siiyey Nebi Sulaymaan markuu gacantiisa geliyey in shimbirihii iyo xayawaankii hadalkoodii Ilaahay baray. Xataa waxay culamadu leeyihin xataa dhirtaa hadalkeeda Ilaahay baray. Nabi Maxamed waynu ogna markuu qabla albictha meel soo maro dhirtaa salaami jirtay. Waa makhluuqaadka hareeraheena yaalla ee inagu agteenna aan wax qiimaa ku lahayn, sida Ilaahay agtiisa qiimo ugu leeyahay. Marka waqti badan ma hayno, insha Allah xilliga jiilaalka waynu ka faa'iidaysan doonaa. Ramadaanna waaba iska dhowda, waqtiguna waa dheeraynayaa. Bal insha Allah wixii aynu ka gaadhsiin karno biidni Illah. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Qur-aankii baa lagu bilaabayaa sidii Suuratu Shucaraana Qur-aanka loogu bilaabay. Daa waa xaraf, siin waa xaraf labaad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Allah u xogogaalaa wuxuu uga jeedo. 29 suuradood baa xuruufta muqataca ahaa lagu bilaabay, waa mid ka mid ah. Tilka ay haadihi, suuraddan aynu imanka bilaabayno ee suuradda magaceedu yahay Namli ah, tilka ay haadihi, suuraddan iyada ahi, aayaat lqur'aan ay aaya, idaafadaasi min baad ka dhalaalinaysaa. Aayaat lqur'aani, Qur'aan aayadihii weeye. Marka min baad gelinaysaa, idaafadu tabciid bay faa'iideynaysaa. Aayaatun waa aayado oo min alqur'aani ka mid ah. Mar labaad haddana tilka ay haadihi, tan suuraddan iyadaa ee Namliyaynu bilaabaynaa, kitaabin wa kitaabin ay aayaatu kitaabin, kitaab aayadihii weeye. Iyadana mintii geli. Aayaatun waa aayado oo min kitaabin, kitaab ka mida, kitaabkaasoo mubiin, cad, waxna caddaynaya. Aan in yar israacino. Hudan icraabo badan baa ku bannaan, laakiin ta daahirkeedu qaadanaynaa. Soo celi mubtadaha lagu bilaabay tilka ay haadihi, suuraddani, haadihi iyo Qur-aanka kaleba, haadihi taasi, hudan waa hanuun, ama isku soo wada xidho hiya iyadu, aayadaha laguu sheegay, hudan waa hanuun, ay hiya iyadu, bushraa waa bishaaro, lilmu'miniina, mu'miniinta ayay hanuun iyo bishaaraba u yihiin. Marka waxaynu ka laqbaynay likhabarin limubtadain maxduuf, mubtadihiisu xadfan yahay. Ay hiya aayaadkaasi, hudaa waa hanuun, hiya aayaadkaasi, bushraa waa bushaaro, lilmu'miniin, mu'miniintay bushaaro u yihiin. Muminiinta awsaaftooda ayaynu geli doonaa iyo kuwa ka soo horjeeda awsaaftiisa insha Allah. In yar u fiirso aayadda koowaad. Waxay yidhahdaan culimmadu waxaa nadiirkeedu uu ku yimi bilowga Suurat Alxijri. Suurat Alxijri markaas dib ugu noqoto, qof walbaba musxafkii waad haysataaye, xuruufta muqatacada way ku kala duwan yihiin oo halkan daasiin baa lagu bilaabay, xaggaana waxaa lagu bilaabay alif laam ra. Laakiin maxaa lagu bilaabay? Tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Suurat Alxijri waxaa lagu yihi tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Halkana waxaa lagu yihi tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabun mubiin. Marka taa waxaa la horreysiiyey kitaabka, al oo macrifo ana waa la geliyey, waxaa lagu cadfay wa qur'aanun mubiin oo nakiro ah oo la dambaysiiyey. Halkanna alqur'aan ayaa la horreysiiyey oo almacrifo ah la geliyey.
Wa kitaabun mubiin ayaa lagu cadfay oo nakira ah. Marka culimmadu wax badan badan bay kaga hadlaan, waqti baynaanu haynin, laakiin soo ururinteeda markaynu soo ururino, marka koowaad asha tacriifada ahi labada aayo markaad isu geyso, mar kitaabka asha macrifada a la geliyey, marna qur-aankaa la geliyey. Hadda aayaddeenna alilmacrifa qur-aankay ku jirtaa, suurat alxijrina kitaabkay ku jirtaa. Waxaad uga yeelaysaa qur-aankan aynu isu laqbaynayno calam uga yeel. Kitaabkani magac buu leeyahay. Magacaas mar waxaad odhanaysaa alqur'aan, magac buu leeyahay mar labaada waxaad odhanaysaa alkitaab. Waa calam likalaam illah, alkitaab, alqur'aan. Macnahaan muxuu noqonayaa? Mar waa la akhriyayaa, marna waa maxay? Waa la qorayaa. Mar wuu qoraya, waa kaa ku hor yaalla, marna waa la akhriyayaa oo waad akhriyaysaa. Labada magac marka uu leeyahay, qur'aanna waa la dhahdaa, alkitaabna waa la dhahdaa. Marka nakiro laga dhigo, hadda halkeennan kitaabkaa nakiro ah, xaggaana aayaddaana qur-aankaa nakiro ah. Labada markaad nakiro ka dhigtana yufiidu wasfan, wasfi bay kuu faa'iideynaysaa, sifo. Oo sifada qur-aanka waxaa ka mid ah inuu yahay mid la akhriyayo, sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid la qoraayo. Ha yeeshee haddaba kitaabkaasi waa kitaab weyn oo calaamadaha uu leeyahay ay badan yihiin oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah calaamadaha haddaba uu leeyahay kitaabkan nicmada uu sido, dad mucayan ah buu qalbigooda gelayaa. Aayaadka iyo kitaabka iyo qur-aankaasi wuxuu hanuun u yahay oo bushaaro u yahay lilmu'miniin, mu'miniintuu bushaaro u yahay. Kuwa Ilaahay haynaga yeelo. Awsaaftooda maxaa ka mid a? Kow, aladiina waa duulka yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna bixinaya azakaata, zakada bixinaya, wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun. Jumladaasina xagga icraabta markaad eegto, hum baa laba jeer la soo celiyey, waa talabaad, waa ta'kiid, laakiin waa ilaa waxa weeye asalku waa mubtadiya khabarun, jumlada ficliyadiina waa khabar. Markaynu damiirka ta'kiid ka dhaafno, wahum kuwa mu'miniintiihi yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin, bilaakhira aakhiray yaqiinsan yihiin. Damiirkan la soo celiyey ee labaad yufiidu ta'kiid. Soo celintana maxaa keenaysaa? Mubtadihii khabar waxaa jaariya majruurkii mutacalaqa ku ahaa yuuqinuun ayaa la hormariyey. Jumladii ficliyada ahayd ee khabarka dhacaysay jaariya majruurkeedii baa la hormariyey, markaasaa la soo celiyey damiirkii mubtadaha dhacayay mar labaad lita'kiid. Wa hum mu'miniintu bilaakhirati daarta dambe hum iyagu yuuqinuuna waa qaar yaqiinsan. Sifaadkaasi qur-aanka ayaa ka faa'iidaysta. Taxsul alhidaaya walbishaara, hanuun buu xambaarsan yahay qur-aanku, bishaaruu xambaarsan yahay. Yaa ka faa'iidaysanaya? Koow, waa ninka Ilaahay rumeeya ee qur-aanka rumeeya ee rasuulkiisa rumeeya sala allahu calayhi wasalam, waa mu'min. Yaa ka faa'iidaysanayaa? Waxaa ka faa'iidaysanaya ninka salaada maktuubada awga. Yaa ka faa'iidaysanaya? Waa ninka sakada bixiya. Yaa ka faa'iidaysanaya? Waa ninka daarta aakhira rumeeya ee bacthi bacda almowt rumeeya, kaasaa ka faa'iidaysanaya. Jazaaga acmaasha rumeeya, khayriha wa shariha rumeeya. Waa inta maanta laynaga rabo inaynu qur-aanka ka faa'iidaysano hidaayadiisa. Waliba maanta fitanku way fara badan yihiin oo sawaarifta kitaabka inaga leexinaysa ayaa ka badan maxay waxa inagu soo jeedinaya. Taa ku raagi mayno, intaa yaraynu maanta ku fadhino ee ayaaba culaysa, intaa yar baaba culaysa. Hudan ay hiya aayaadkaasi hudaa waa hanuun, wa bushraa waa bishaaro, lilmu'miniin bay u yihiin. Aladiina waa kuwii yuqiimuuna oogayey asalaata oogayey, wayu'tuuna bixinayey azakaata bixinayey, wahum iyaguna bilaakhirati daarta dambe hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsan. Ilahay kuwa hanaga yeelo. Kuwa maxaa ka soo horjeeda oo qur-aanku aanu qalbigooda gelayn? In aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati daarta dambe, zayannaa waanu u qurxinay lahum iyaga acmaalahum, camaladooda ayaanu u qurxinay, fahum iyaguna camalkooda xunbay yacmahuuna ku wareersan yihiin iyagoo oo ku laalaabanaya. Ulaa'ika almawsuufuun, kuwa waxaa lagu sheegay, lagu sifeeyey. Oo maxaa lagu soo sifeeyey imanka? Laba ka qabso, labaad ka qabsanaysaa. Kow, kufruhum bilaakhirati, aakhiro gaalnimada ay ka gaaloobeen ayaad ka qabsanaysaa, iyo alcamah, waa indhala yihiin, yacmahuun. Ulaa'ika almawsuufuuna bima dukir. Hee, Ulaa'ika aladiina waa duulkii lahum ay u sugnaatay suu'ulcadaabi, cadaabkiisa xun, wahum iyaguna fi laakhirati, aakhiro gudaheeda, daarta dambe gudaheeda, hum alakhsaruuna, waa kuwa ugu khasaaraha badan, waa kuwa ugu khasaaraha badan. Qur-aankii kamay faa'iidaysan. Sidaa darteed waa muqadimo oo qasaska inoo soo socdana hordhac ayay u tahay si aynuu ogaano, waayo saddexda suuradood way isku wada xidhan yihin, Qur-aanka o dhan iyagoo isku wada xidhan yihin bay saddexdana aad arkaysaa si gaara xaggii tartiibta iyo nusuulkaba inay isugu xidhan yihiin. Yaa hanuunkan ka faa'iidaysanaya? Yaa hanuunkani seegaya? Dadkii sifaadkaa eeg. Waxaa inoo iman doonta xagga dambe insha Allah aayadaha aynu qaadi doono. Camalka marna shaydaankaa kuu qurxinaya, marna Allah kuu qurxinaya. Shaydaanka qurxintiisu waa baadiyey, laakiin qurxinta Ilaahay waa maxay? Waa abaalmarin. Haddaad sii jeesato, Ilaahayna wuu ku sii jeedinaya. Haddaad dhegta xidhato, Allana summun buu ka dhigaya. Isha haddaad xidho, Alla cumyan buu ka dhigaya. Qalbiga haddaad xidho, Alla wuxuu ka dhigayaa qalbi xidha. Marka qurxinta Ilaahay waa waxaad dooratay in lagugu abaaliyo. Alam tara annaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azaa, ta'uzuhum azaa. Markay shaydaankii raacaan baa loo sii fudaydinaya, waa laguu sii fudaydinaya. Nacuudu billahi minha, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaana walidaalika. In badan baynu ka hadalay Qur-aanka eega way ahayn marka Ilaahay ka warramay subxana wa tacala: walleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajalla wamaa khalaqa adakara waluntha ina sacyakum lashatta faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Kaa maxaa ka soo horjeeda? Fasanuyasiruhu lilcusra. Ina aladiina kuwi laa yuuminuuna aan rumayn bilaakhirati zayanna, waanu u qurxinay, lahum iyaga acmaalahum fahum iyaguna yacmahuuna, way wareersan yihiin, way indhala yihiin, yataradaduuna xayaara, iyagoo wareersan bay ku laalaabanayaan baadidooda. Ulaa'ika kuwa laguu soo sheegay, waxaa la soo sheegay, lagu sheegay, aladiina waa duulkii lahum ay u sugnaatay suu lcadaabi, cadaabkiisa xun, wahum iyaguna fi laakhirati, daarta dambe, hum alakhsaruun, waa kuwa ugu khasaaraha badan. Wa inaka adigu rasuul Allah, waa tashriif sala Allahu calayhi wasalam. Wa inaka adigu rasuul Allah latulaqaa, waxaa lagaa siinayaa can dariiqi talqiin, iyadoo lagu laqimayo. Wa inaka adiga latulaqaa, waxaa lagu siinayaa oo aad ka qaadanaysaa iyadoo lagu laqimayo biwaasidati malakuljibriil, oo baasidati malakuljibriil lagugu laqimayo alqur'aana, Qur-aanka waxaad kala kulmaysaa oo aad ka qaadanaysaa oo kala kulmaysaa min ladun ay min cindi xakiim, Alla xakiima xaggiisa, caliim, ilaa hoosoo cilmi badan oo wax walba cilmi ku koobay. Anankan Qur-aanka wax sahlan maaha. Labadaa eray ee waxay culamadu labadaa wasfiyees aayadda lagu khatimay oo qura haddaynu soo ururino, Ilaahay waa xakiim oo xukmaddiisa waa maxay? Dhammaan wuxuu ina farayo iyo dhammaan wuxuu inaga reebayaa waa xikmada, oo amarkuna halkiisuu yaallaa, nahyiguna halkiisuu yaallaa. Qur-aanka waxbuu ina faraya, waxna waa inaga reebaya. Waxyigu waxbuu ina faraya, waxna waa inaga reebaya. Waxaas iskamay soo dhicin, waxay ka yimaadeen xakiim. Laba, marka la idin amro addoomaadtiin waxaa sameeya, waxaana ka joogsada, wuu idin arkayaa, wuu idin og yahay. Maanta waxaad qabanaysaan iska daaya, qeybka soo socdana wuu og yahay, kii tegayna wuu og yahay. Waa caliim, caliim axwaashiina oo dhan, jaliilihaa wa xaqiirihaa, kiisa yar iyo kiisa weyn, intiina oo dhan Ilaahay waa ku caliim. Maxaa ka dambayn doonaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin abaal marinaya. Kii amarka fuliya wuu ka abaal marinaya, kii jabiyana wuu ka abaal marinaya, mid walba if iyo aakhiro xasaba jasaa'i. Bal marka qasaskii ambiyada ayaynu gelaynaa, qisatu Muusa oo laynoo dhammaystirayo, oo xaggii hore waxaynu ku soo qaadanay dhammaystirkeedii ka mid ah. Id xilli xus, ummaddana uga waran, qaala Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi liahlihi, xaaskiisii iyo reerkiisii, waa markuu Madyan ka soo laabtay 10 sano kadib, innii anigu aanastu, meel fog waxaa iiga muuqday naaraa, dab, dab baa meel fog iiga bidhaamay. Sa'aatiikum, waxaan idinka keeni doonaa, minhaa, Ay min annaari, dabka xaggiisa waxaan idinka keeni doonaa bikhabarin, war. Meel fog baa dab iiga baxay, bal dadkaa dabka shitay ayaan warka keeni doonaa. Aw amase aatiikum, waxaan idin keeni doonaa bishihaabin, dhimbiil daba ah, qabasin, oo dabkaa aan ka soo dhimbiil qaatay, oo aan dabkaa ka soo dhimbiil qaatay, lacallakum tastaluun, likay tastaluuna, si aad dhaxanta uga dugsataan oo aada u shidataan. Halkaa waxay culimmadu inoo tilmaamayaan waa qisadii Nebi Muuse oo meelo badanna ku soo maray. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa waa markuu Madyan ka soo laabtay ee weli waxyigii loo waxyoonayey ee risaaladda lagu farayana aanu gaadhin. Intaa intii u dhexaysay muxuu la kulmay? Waxaa la yidhaha wuxuu la kulmay dariiqii ayuu ka lumay, jidkii u dhexeeyey Madyan iyo Masar ayuu dariiqii ka lumay. Waqti habeenimaa buu seegay oo xilli dhaxameed ay tahayna oo xilli bardina uu jiro, sida siiradana lainagu wariyey, alfaadda Qur-aankana laga garanayo. Markaasuu reerkii yidhi: "Halkan bal ii yara kaadiya, jihadii baynu ka lumnay, dadkaasaan soo waraysanayaa, ama dhimbiilda baan inooga soo gaaqday oo qabasahoo aynu shidano, aynu dhaxanta ka dugsano." Sidii buu reerkii halkii ku dejiyey, isagiina kusoo dhaqaaqay. Muxuu la kulmay? Waa ka risaaladii buu la kulmay. Falamaa markii jaa'ahaa, jaa'a uu u yimi, haa waa dabkii, halkuu dabka u filaya waa geed iftiimaya. Nuudiya baa loo yeedhay, nuudiya waa loo dhawaaqay. Ambuurika, ay biambuurika, waa la barakeeyey. Ambuurika, waa la barakeeyey Muusow. Man fi nnaari, cidda dabka ku sugan oo malaa'igta ah, waman xawlahaa, iyo cidda hareeraheeda ah oo malaa'ig kale iyo Muuse iyo wixii la mid ah. Muuse, ambuurika waa la barakeeyey, xarfujar baad u qadaraysaa, ay bian buurika, waa la barakeeyey Muusow. Man fi nnaari, cidda dabka ku sugan waa malaa'ig, dab maahee, waa nuur marka. Waman xawlaha, iyo cidda hareeraheeda ah. Marka eeg, geed cagaaran ayaa nuur bixinaya. Nuurkii buu mooday dab. Markuu isa soo taagayna arrintii way bedelantay. Qowlka ugu raajixsan waa ka aynu maray oo man fi naari marka la yidhaahdo, ee laba halkan waxaa ku sugan dhawaaq iyo aragti. Dhawaaqu dhegtuu ku dhacayaa, aragguna ishuu ku dhacayaa. Araggu waa dab, laakiin waa nuur dab u eg. Dhawaaqana waa codka oo ah loo yeedhayo Muuse, nuudiya. Itifaaqa Ahlusunna Waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin dhawaaqa iyo codka uu maqlayaa waa kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisa. Laakiin nuurkan uu arkayaa maaha nuurullaahi ee waa nuurulmalaa'ika, waa malaa'igta nuurkeeda. Marka wuxuu arkayaana, nuurku arkayaa waa nuurulmalaa'ika, codka iyo hadalka uu maqlayaana waa kalaamullaahi, waa Alla hadalkiisa. Way kala duwan yihiin. Marka Muuse muxuu arkay? Ma Alluu arkay oo nuurku arkay Alluu ahaa? Waa maya. Wuxuu arkay waa nuur oo malaa'iga, malaa'igta nuurkoodii ayuu arkay. Nuurkaasi xagguu ku sugan yahay? Laba meelood. Geedka gudihiisa wuu ku sugan yahay, geedka hareerihiisana wuu ku sugan yahay. Cidda hareeraha joogta waxaa ka mida Muuse laftiisa, oo Muuse geedka kuma dhex jira laftigiisiiye, cidda hareeraha ka taagan ayuu isaga laftiisu ka mid yahay. Intii Ilaahay wuxuu le geedkii waa la barakeeyey iyo hareerihiisa wixii aba Ilaahay baraka ayuu subxaanahu wa tacaala saaray. Walidaalika u fiirso, waxaan ahdaa maanta haddii dee makhluuq yaroo kula siman, laakiin shaar cadamo hawan oo laleey waa madaxweyne ama uu kula hadlayo, dee waad khuduucaysa. Fa kayfa maxaad malaynaysaa addoon Ilaahay uu la hadlayo, Rabbulcaalamiin, oo hadalka uu maqlayaayo hadalka kii Rabbilcaalamiinta? Walidaalika Muuse waxaa la barayaa aadaab tawaaduc baa la baraya, isdhuldhigga aadaabtiisa. Oo aadaabta isdhuldhigga maxaa ka mid ah? Inaad Ilaahay nasahdo. Suurat Daahaynu kusoo maro, waxaa la yidhi: "Fakhlacna calayka inaka fi lwaadi lmuqadasi tuwa." Lugaha iska saar, kabaha saar. Kabaha waa muxuu la yidhi u saar? Waxaa inta badan aad israa'iiliyaadka kutubta ku arkaysa inay leeyihiin kabaha waxay ka samaysnaayeen harag nijaasa. La, waxay leeyihin culamadu waa tacliiman litawaaduci, baris la barayo Nebi Muuse tawaaduca lilaahi. Wax fudud maaha in Rabbulcaalamiin hadalkiisii aada maqasho uu kula hadlo, waa inaad isdhuldhigtaa, tawaaduc la timaadaa.
Markaasaa la yidhi qaala tacaala wa subxaana Allahi allaa nasahan rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood baa nasahan. Wa subxaana Allahi allaa nasahan rabbi alcaalamiina, caalamiinta nebi rabbigood baa nasahan. Yaa Muusa, weli dhawaaqii baa socda. Muusow, inahu, damiirkaas waa damiiru shani, inahu ee ina sha'na walamra, shaniga iyo arrinku wax kalaba ma aha. Cidda kula hadlaysa hadalkiisa maqlaysaa, anaa anigu Allah allaanahay, alcasiiz, allaha casiiska ah ee qaalibka ah ee aan laga adkaan, inuu isagu adkaada mooyaane xawl iyo xeelaba allaha la weeye, waa allaha qaalibun laa yuqlab, alxakiim, ilaah wax walba halkii ku habboonaa dhigay ayaanahay. Hadalkaad maqlaysa yaa kula hadlaya? Waa hadalkaygi, Allah kula hadlaya. Wax fudud maaha. Nabi Muuse waxaa la yidhaha markaa kaliimullah, ilaahayna toos buu u hadlay. Wa an alqi casaak, halka wa alqi casaak waxaad ku cadfaysaa nuudiya ambuurika, ambuurikaad ku cadfaysaa. Nuudiya waa loo dhawaaqay, ambuurika in la barakeeyey ka cadaf markaa taa. Nuudiya waa loo dhawaaqay, haddana oo dhawaaqii bay ka mid tahay. Wa an alqi waad u qadaraysaa taana, wa an alqi tuur, bicasaak casaaka ushana tuur, wa an alqi tuur casaaka usha. Oo dhawaaqiibaa laba amar la siiyey. Ambuurika min finaar markii loo warramay, ushana tuur. Suuratu Daaha waxaynu ku soo marray in la weydiiyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, uu sheegay hiya casaaya atawakal calayha wa ahusha biha wa calaa qanami. Markaa tuur baa wuu tuuray. Tacliim baa la siinaya. Tacliimta waxaa ka mida inuu amarka Ilaahay qaato. Wuu qaato, kabihii wuu bixiyey. Kabaha wuxuu bixiyey tawaaducan lilah. Dad baa ku odhanaya may meeshaa dahirayd, sax way dahirayd, laakiin dhawaaqi maadaama Ilaahay la baray, tawaaducii baa la baraya. Waxaa la baraya awaamirta Ilaahay siduu u fulinayay. Ama amarata la siiyey waxaa ka mid a usha tuur. Wuu fuliyey amarkii. Aayaadka risaalada loo dhiibi doono si aanay ugu noqon kadiso, ila mucjisooyin baa la tusayaaye, Ilaahay hadalkiisa wuu maqlaya subxaana wa tacaala, ayaa tababarkii la siinaya. Wa alqi casaak, usha tuur, wuu tuur. Falamaa markii ra'aaha uu arkay tahtazu ay tataxaraku, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa waxaad moodaa jaannun, mas yar baad moodaa, wallaa wuu jeestay, wallaa wuu jeestay xaal uu yahay mudbiran mid dhabarka jeediyey, walam yucaqib, dibna uma soo laabo, cagtu wax ka day. Ilaahay baa haddana u dhawaaqay dhawaaq labaad, yaa Muusa, Muusa, laa takhaf, ha baqan, innii anigu laa yakhaafu kuma cabsadaan ladaya ay cindii agtayda almursaluun, kuwa lasoo diray agtayda kuma baqaane, soo laabo, anaad marti ii tahay, maskan ha ka baqan, waa makhluuq, ha ka baqan. Laa yakhaafu ladaya almursaluun ilaa istinaaga munqadic ka dhig, walaakin hase yeeshee man axadkii dalama dulmi la yimaada, walaakin hase yeeshee man axadkii dalama dulmi la yimaada, uma intaa kadib badala ku dooriya xusnaa wax wanaagsan oo xumaantii intuu ka toobad keeno wanaag u bedela, bacda suu'in xumaan dabadii oo uu toobad keenay, fa innii anigu waxaan ahay kafuurun dembi dhaafe, raxiimun naxariis badan. Kaasaa agtayda ku baqa, kaa baqayana kaasi hadduu toobad keeno, atowbata tajubu maa qablaha, kaasina biqi maayo oo Ilaahay agtiisa subxana wa tacala Rabbi waa raxmaano, xasanaadkii sayi'aadkii xasanaad buu ugu bedelaya. Waxay leeyihin culimmadu, waa inagii horena usoo sharaxnay, cabsidu waa laba qaybood oo khowf dabiiciya iyo khowf sharciya. Khoofka sharciga ah waa kaa lagu leeyahay ittaqi illaaha, Ilaahay ka baqo. Inaad Ilaahay ka baqato waa khowf sharciya. Khowfka dabiicigii dee maanta hadduu halkaa bahal inooga soo galo, dee fadhihi mayno, waynu yaacayna. Bahal hadduu halkaa inooga soo galo, waa fadhihi mayno, waynu yaacayna. Marka khowfka Nabiyullaahi ku dhacay Muuse waa khowfkii caadiga ahaa ee dabiiciga ahaa ee bini aadamka ku dhici jiray, waa khowfkii dabiiciga ahaa. Ushii uu sitay oo bahal isu rogtay uu xamili waay. Wallaa mudbiran walam yucaqib, dabadiisii waa ma soo eegin ilaa Ilaahay u yeedhay, kaalay, kaalay, ha baqan. Markaasaa la yidhi qaad, Sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideedii horeaan ku celinaynaa. Qaad mucjisada markii la tusay ee uu qaaday, Ilaahayna habaadka uu siiyey, ay sideedii hore ku noqotay. Aayaddaa uu qaatay, maanta laga bilaabo mar labaad dib uga biqi maayo, mar labaad dib uga biqi maayo. Caleyh khawf dabiiciya calayhi salaatu wasalaam, mar labaad dib uga biqi maayo. Aayaddii labaad teebay noqotay? Waa tan: wa adkhil yadaka, geli gacantaada, fii jaybika, halkaa laabtaadu ka furan tahay, takhruj, waad soo saari, xaal ay tahay baydaa'a, mid cad, min kayri suu'in, xumaan la'aanteed, wax dhiba aan qabin. Takhruj, way soo saari, baydaa'a, xaal ay tahay mid cad, mid cad oo iftiimaysa, min kayri suu'in, xumaan kayrkeed, xumaan kayrkeed, baras ma leh, wax kale ma leh. Fii tisci aayaatin, ay aayatun waa aayad, fii tisci aayaatin, aayado sagaalo ku dhex jirta oo ka mid ah. Fii tisci aayaatin, ay aayatun waa aayad, fii tisci aayaatin, aayado sagaala ku dhex jirta. Ilaa Fircawn xaal aad tahay mursilan, mid laguu diray, xaal aad tahay mursilan, mid laguu diray, ilaa Fircawn, Fircawn xaggiisa, wa qowmihi, iyo tolkiisa. Aayadaha labada aayadood baa imanka ka mid ah. Qolada qaarkood baa inagu mid quraynu ka dhignaye, khabar mubtadaha waxaad ka dhigi kartaa laba aayadood markaynu maska iyo israacin, usha iyo gacanta israacino, oo maxaynu odhan karnaa? Haataani, labadani, haataani alaayatan, labadan aayadood, fii tisci aayaatin, sagaal aayadood bay ku dhex jiraan. Fii tisci aayaatin, aayado sagaala bay dhexdooda ku jiraan oo ka mid yihiin. Mursilan, xaal aad tahay mid lagugu diray sagaalkaa aayadood, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa, wa qowmihi, iyo tolkii, kuwa ula tag. Inahum iyagu kaanuu, waxay ahaadeen yihiinna, qowman, qowm faasiqiin, Ilaahay daacadiisii ka baxay oo maxay Ilaahay gaalnimadiisa gaalnimo ku sugan oo iimaanka iyo towxiidka in loogu yeedho mutaystay. Ula tag kuwa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam tababar adag buu ka soo baxay, risaaladiina wuu soo qaatay, walaalkiina wuu u shafeeco qaaday. Shafaacadii walaalkiisii aayadihii hore iyo suuraddii hore aynu ku soo maray, insha Allahu halkan laguma soo celin. Ilaahay subxana wa tacala wuu inoo soo koobayaa halka risaaladiio siday u dhacday iyo gabagabadeedii. Qaala tacaala, ilah wuxuuhi: falamaa markii jaa'at, ay jaa'at, ay u timi, hum iyaga, waa Fircawn iyo qoomkiisii, aayaatunaa, aayadahaygii ay u yimaadeen ee Nebi Muuse u keenay, xaal ay tahay mubsiratan, mid wax caddaynaysa oo wax tusaysa, qaaluu, waxay idhaahdeen: haadaa kaasi sixrun, waa sixir, mubiinun, cad. Wajaxaduu, way dafireen, bihaa, aayadihii Ilaahay oo dhan way dafireen. Wastayqanathaa, ay watayaqanathaa, waana yaqiinsanayd. Siinka saa'id baad ka dhigaysaa. Wastayqanathaa, ay watayaqanathaa, way yaqiinsanayd aayaadka, anfusuhum, nafahoodu, dulman, waxay u dafireen, dulman, gardarro, waculuwa, iyo kibir bay u dafireen. Gardarro iyo kibir ayay u dafireen. Fandur, eeg, kayfa kaana, sidee bay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasahaadinayay cidhibtoodii. Sheekadii sidii loo halaagayna horeynu usoo qaadanay. Halkan hal tambiihi baa u baahan inaynu xasuusino. Qisada way nagu soo noqnoqon doontaa biidni illaah. Waxa weeye lafdiga juxuud iyo lafdiga yaqiinta ee aayadda Ilaahay ku sheegay. Juxuudka waxaa la idhaha qofku waa marka uu shaygii garto ee arko ee inuu xaq yahay garto ee uu diido. Way arkeen, way garteen inuu xaq yahay, way yaqiinsan yihiin inuu sax yahay qalbigooda way. Marka waxay dhahdaa waa iqraarun billisaan wa macrifatun fi lqalbi. Qalbigiina way ka garteen, carabkiina way ka qirayaan, haddana way diideen. Waa juxuud, waa dafiraan. Iyadoo nafahoodii yaqiinsatay oo arkeen in waxaan min Allahi yahay, aanu sixir ahayn, ayay haddana waxay ku xukumeen sixir. Waa cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun iyo hidaayo aanu la kulmin. Qisadaas way nagu soo noqotay, insha Allah laba qisoo kalena way nagu soo noqon doonaan. Waa qisada Nabi Luud iyo qisada Nabi Saalix. Caawa ku raagi mayno, laakiin tana insha Allahu aynu xoogga saaraynaa waa qisatu Daa'uud wa Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam. Qaala tacaala, ilahi wuxuu: wallahi baan ku dhaartee, laqad aataynaa, waanu siinay, Daawuuda, Nebi Daa'uud, wa Sulaymaan, iyo Nebi Sulaymaan, cilmaa, cilmi baanu siinay.
Wa qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaba: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi bay u sugnaatay, alladii allahaasoo fadalanaa naga sarraysiiyey ee naga fadilay calaa kaiirin in badan oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida almu'miniina, mu'miniinta ilaahu naga fadilay baa mahadleh. Waxaa tusaale inayna tusayaa Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa'uud, iyagoo laba nebiya, iyagoo laba rasuula ayay laba boqorna yihiin. Markaasaa waxay dhiseen xadaarad aan la aragoo la maqal. Waxay dhahaan culamadu, insha Allah waqtigaa iska koobana tambiihaadkeedu siinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray Daa-uud sida loo dhalaaliyo xadiidka, sancata labuus lituxsinakum min ba'sikum. Waxyaabaa la siiyey bay ka mid tahay, ilaa Ilaahay wax badan hoostiisa keenay. Waynu soo marray qisada nebi ninka Khidr leeda. Khidr Ilaahay waxbuu u sakhiray, taasaa sababtay oo waxay soo jiiday in Nebi Muuse iyo Yuushac ibnu Nuun oo isna nebi ku dambayn doonaa arday ay u noqdaan, arday inay u noqdaan. Suleymaana Ilaahay waxbuu u sakhiray, taasoo keenaysaa in xataa Malikatu Balqiis iyo mulkigeedii ay yimaadaan taxta yadihi, gacantiisa ay hoos yimaadaan. Marka qofku isagoo haddana Ilaahay ku xidhan, markuu dikriga halkiisa dhigo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala wax wal ugu sakhiray. Hadda halkan maxaa loo sakhiray? Wax badan. Halka culamada waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah mu'miniinta ay yidhahda alladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Mu'miniintu afar darajay maraan. Dadka saalixiinta ah waa arbaca darajaat. Koob, darajada koowaad waa asaalixuun. Waxaa ka sarreeya ashuhadaa. Waxaa ka sarreeya maxay? Asidiiquun. Sidiiqiintana maxaa kasii sarreeya? Alambiyaa. Waa inagii soo marray ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inaad kaalmaha yani shahaado qaadato, cinda Allahi shahaado ka qaadato, kuwaa ku biirto ayaa wax walba ka qiimo badan. Maanta shahaadadaynu ka shaqaynaa, doctor, doctor, doctor. Waa run. Labadan xadaaro, Malikatu Balqiis waa xadaaro maxsuuratan fi dunya, adduunyo ku kooban, khaaliyatan can iddiin, diin ka maran. Baynamaa Sulaymaan iyo Daa-uud ay tahay xadaara diiniya, diin wa dunya, diin iyo adduunyada, xadaara diin wa dunya. Siday u garanayaan markaa maqaamka Ilaahay dejiyey, alxamdu lilah. Sidaa darteed waxaa la dhahaa Daa-uud marka magaciisun baa la keenay, fadligiisiina waa la muujiyey, laakiin dhaxalkii Sulaymaan baa la sheegay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu wawarita, waxaa dhaxlay Sulaymaanu baa dhaxlay Daa-uuda aabihii Daa-uud calayhi salaam. Wa warita, wuu dhaxlay Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan, Daa-uuda buu dhaxlo aabihiiya. Muxuu ka dhaxlay? Ay alcilma wanubuwa, cilmigii iyo nebinimadii. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow cullimnaa, yaa ayuha nnaasu dadow cullimnaa, waxaana la baray mantiqa tayr, shimbiraha hadalkiisaana la baray. Mantiqa tayr, shimbiraha waa wixii duula. Wa uutinaa, waxaana la siiyey min kulli shay, shay dhammaantii oo aan u baahnay. Ina haadaa kaasi lahuwa alfadlu, isaga ayaa fadli ah, waa deeq almubiinu cad, waa fadli Ilaahayna siiyey oo makhluuqaadkii uu nagaga sarraysiiyey. Halkaas shimbirta quraa la sheegay. Eeg, Daa-uud waxaa la idhaha markii geerida u timi albaabadaa lasoo xiri jiray, ilan waa boqore, rasaalada iyo nebinimada boqornimo u helisa, albaabadaa lasoo xiri jiray. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa sawjadiis, sawjaadkiisii mid ka mida isaga oo la jooga ayaa malakulmowdkii gurigii soo galay. Way eegto, say tiri: hayaa gurigiioo xataa ninkan soo dhaafay waa maxay? Waaba soo dhaafo guri halkuu fadhiyay Daawud buu yimi. Markaasaa lu: maxaad ahayd? Suu: anu waxaan ahay ninka aan cidna idan weydiisan. Markaasuu: wallahi anta malakulmowt. Sidii baa Ilaahay si fudud naftii Sulaymaan kaga saara, Daawud kaga saara. Mulkigii wuxuu u wareegay xaggii walaalkii inankiisa Sulaymaan. Muluwadii iyo cilmigii waxay u wareegtay xaggii Sulaymaan.
Labadoodaba Ilaahay wuu baray mantiqa tayr, laakiin xayawaanka kale ma la hadlaya? Culamada qowlka ugu raajixsan waa qowlka odhanaya waxaa la baray shimbiraha wax alla wixii duula hadalkooda, wax allaala wixii xayawaana hadalkooda, wax allaala wixii dhira hadalkooda. Wax qariibana maaha. Dhirta hadlaysa waa la baray. Geed hadduu hadlaya wuu la hadlay, shimbiri hadday hadlaysana wuu la hadlay. Ilaa waxaynu arki doonaa quraanjadii, xataa xayawaanka yaryar quraanjadii buu la hadlayaa sida inooga muuqato, hadalkeeda buu maqlay. Waa waxay yidhaahdaan halkaa waxay soo arooriyaan qisooyin israa'iiliya, waqti badanna ku lumin mayno, waynu tambiihinaynaa. Dad baa waxay idhaahdaan Nebi Sulaymaan ka hor xayawaanka iyo shimbiruhuba way hadli jireen sida bini aadamku u hadlo. Waktigii ugu horreeyey ee xayawaanka iyo shimbirahaba laga joojiyey hadalka waa waqtigii Sulaymaan. Sheekadaasi waa israa'iiliyaad, waxba kama jiraan. Xayawaanka sidii Ilaahay u abuuray ilaa maanta sida ay yihiin bay yihiin, way hadlayaan, hadalkoodana cid Ilaahay fahansiiye mooyaane cid kale ma fahanto. Waana dhacdaayo qaraa'ib xataa maanta waqtiyadan xaadirka haddaad raacraacdaan qasaska kutubteena ku jirta tiro ma laha qof shimbir codkeedii maqlay, bisad codkeedii maqlay iyo wixii la hadli maqlay. Laakiin Ilaahay Sulaymaankan waa mucjiso u gaarahoo xayawaankii iyo dhirtii iyo shimbirihiiba inuu codkoodii maqlo oo waxay ku hadlayaan uu maqlo. Qisadaanaynu arki doonaa insha Allah, hudhudka iyo quraanjada ayaanu ku arki doonaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: waxushira, waa loo soo xashriyey, waa loo soo jamciyey, lisulaymaana, Nabi Sulaymaan waxaa loo soo ururiyey, junuuduhu, ciidamadiisii baa loo soo ururiyey, oo min aljinni, jinka ka koobnaa, walinsi, insiga ka koobnaa, watayri, shimbiraha ka koobnaa. Fahum, iyaga oo yuusacuuna, la isu joojinayo kooda u horeeya ilaa kooda u dambeeya. Waa ciidan intee leeg? Bal adigu dadkii baynu koobi kari la'nahay, ka waran siduu mamlakada Nebi Sulaymaan siday u dhisan tahay, qaa'idkaasi siduu u yahay qaa'id mutqin ah oo aan xataa shimbiri ka baxsanayn, hal shimbir inaanay ka baxsanayn. Xataa idaa atow, ilaa ay ka yimaadeen, calaa waadi namli, quraanjada toggeedii ilaa ay ka yimaadeen. Waa dooxo iyo tog quraanjadu ku badan tahay. Xataa idaa atow, ilaa ay ka yimaadeen, calaa waadi namli, quraanjo toggeed. Qaalat namlatun, waa qaa'idkeydii bay idhaahdaan, ayaa qaalat waxay tidhi, namlatun, quraanjaa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraanjooyinkiyo, waa u dhawaaqay, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxtimanakum, yaanu idin jajabin oo idin burburinoo cagta hoosteeda idin gelin, Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, wa junuuduhu, iyo ciidankiisu, walxaal hum ay yihiin laa yashcuruuna, iyagoo aan dareensanayn. Watabasama, hadalkiibaa waxaa la yidhi sidiisii isagoo ah, hadda waanu ka fog yahay, ayay dhegta Nebi Sulaymaan ku dhacay. Bal u fiirso, telefoon baa soo qaaday, dhegta Sulaymaan buu ku dhacay. Fatabasama, wuu dhoola caddeeyey, xaala koonihi daaxikan, isagoo qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeda ku qoslaya. Wa qaala, wuxuu yidhi, u fiirso, dikrullaahi qofka halku gaadhsiinayo xuska Ilaahay, haadaa huwa addiin wadunya. Rabbi, rabbigayow, awsicnii, ii waafaji, an ashkuraka, inaan kaaga mahadnaqo, nicmataka, nicmadaadii, allatii, nicmadaasoo ancamta, aada iigu nicmaysay, calaya, korkayga. Nebinimo Ilaah siiyey, risaalad baa la siiyey, mulki baa la siiyey, waxaasoo karaama iyo mucjisooyina baa la siiyey ee aan la koobi karin. Wa calaa waalidaya, labadayda waalidna aada ugu nicmaysay. Wa an acmala, ay awsicnii, ii waafaji, an acmala, inaan sameeyo, saalixa, camal wanaagsan, tardaahu, raalli aad ka tahay. Wa adkhilnii, ilaahu igu dar, biraxmatika, naxariistaada awgeed, fii cibaadika saalixiin, addoommahaaga saalixiinta ana ilaahu igu dar. Ducadaasuu raaciyey, waayo waa nicmo shukri mutaysatay inuu xayawaan yar maqlo. Laakiin xayawaankana suuradda loogu magacdaray, culamadu su-aal bay isweydiiyaan, waqtiga ku lumin mayno, idinkuna baadhbaadha, culamadu way ka hadlaan. Maxaa sheekada hudhudku wuxuu qabtay ayaa ka weyn quraanjadu waxay qabatay ee maxaa suuradda Suurat Namli loo yidhi ee loo odhan waayey Suurat Alhudhud? Ilaa magaca caanka ahi waa Suurat Namli. Runtii xikmad baa ku jirta, culamada qaarna way ishaaraan. Waxaa laleeyahay xayawaankan hudhudkiiyo waa kala jaad sida quraanjada u nooshahay. Quraanjadu waxay u nooshahay sifa jamaaciya oo shabahda sifada bini aadamku u noolyahay. Waa xayawaan xagga shukriga marka la eego nicmooyinka Ugu shukri naqo badan oo bani aadamku la rabo inuu ku daydo oo xayawaanka siday Ilaahay arsaaqdiisa uga shukri naqayaan wax lamid ihi aanu la jirin. Waa xayawaan siday khadamaadka u qabanayaan ilaa la yidhaahdo xataa been ma ogolaadaan. Nin ka mid ah soo naqliyay qiso, wuxuu yidhaahdaa quraanja yar baan arkoo dhulka maraysa, markaasaa jeex ayax jeexii oo barhkii kale la cunay ayay la kulantay. Jiid bay istira, uu ku adkaaday, ila waa jiidi kari mayse, way carartay buu yidhi. Quraanjooyin kale u yaal kaalaya halkan raaqi noo taallaa waa la yidhi. Wuxuu yidhi waan daawanayaa, markay tagtay noqotay baan ayaxii yaraa, jeexii yaraa ayaxaa qaada, way soo noqdeen iyagoo badan, meeshii bay soo taageen, waxba way waayeen, iyana hareerahaysaan u egeen, way noqdeen, kuwii kalea iska noqday, anna waan dhigay. Iyana way yaabsantoo waxay leedahay tolo wixii aad meesha ku aragtay yaa qaatay? Waan ku soo celiyey. Way aragtay, mar labaad bay carartay buu yidhi. Haddana waxay u yeedhay kuwii, mar saddexaadkii ayaa inta la qabtay maxkamad la saaray. Markaasaa yidhi been baad noo sheegaysaa, waaba la dilo, waa la jarjaray buu yidhi, anoo arkaya, anigoo arkaya ayaa la jarjaray. Ninkaasi isagu waxbuu uguma talagelinaysa u dhacdo, laakiin dariif maxaa uga soo baxay? Khabarkay qaatay markii been lagu xukumay in la yidhi waa beenaale dila. Awal waxaa loo soo raacay in wax lala qabto. Marka waa xayawaan daraaso u baahan, la yaab leh, cilmi badan ina ku duwan yihin. Waxaana yidhaahdaa markaynu aayadda halkaasoo qura ayaa qur-aanka warkeeda ku yimi. Halkaa markaad eegto Imaam Sarkashi fi lburhaan, dib ugu noqda kitaabka la yidhahda Burhaan ee Imaam Sarkashi qoray, wuxuu yidhi haday aayaddan fii haadihi lafda Ilaahay wuxuu ku jamciyey 11 jinsan min alkalaam, 11 jinsi oo hadalka ka mid. Koow, naadad, way dhawaaqday. Wakanat, kunya isticmaasha. Wanabahat, way baraarujisay. Wasamat, waxbay magacawday, waxbay magacawday. Wa amarat, waxbay fartay. Wa qasat, waxbay ka qisootay. Waxadarat, way digtay. Wakhasat, waxbay gaal ku goorni yeeshay. Wacamad, hadalkiibay caam yeeshay. Wa ashaarat, waxbay tilmaantay. Wacadarat, cudurdaar bay la timi. 11kii hadal aayadda ka soo qabo. Koow, qabso qof walooba. Yaa waa nidaagii, ayo waa kinaayadii, wakanat ayo waa kinaayadii, haa waa tanbiihi, waa xarfu tanbiihi. Waxbay magacowday. Samad annamlo, quraanjadii bay magacowday. Amar bay bixisay. Wa amarat, waxay tidhi udkhuluu, gala. Qasat wamasaakinakum, meel bay sheegtay, masaakinakum hay way digtay. Laa yaxdimanakum, way khaas yeeshay, cidday ka digaysay bay khaas yeeshay. Sulaymaano Sulaym. Wacamad, way caam yeeshay. Wajunuuduhu, wajunuuduhu. Wa ashaarat, way tilmaantay. Wahum laa yashcuruun. Cadarat, way u cudurdaartay. Cadarat, way cudurdaartay. 11 nooc oo min kalaamkii balaaqada ah baa aayaddaasoo qora ku jira intaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana aladii nadaqa, quraanjadaa yar ka dhawaajiyey. Waxaa yar kale ee sii raac Sarkashi baad sii raaci doontaa hadalkiisa. Burhaan kitaabka la yidhaahdo ku qorayaa shan xaq ayay shantiiba sheegtay. Xaqii Ilaahay way sheegtay, xaqii rasuulkiisa way sheegtay, xaqii quraanjooyinka way sheegtay, xaqeedii way sheegtay. Maxay dhaaftay? Quraanjo ayna dhaantay, quraanjo ayaa ina dhaantay. Fatabasama, wuu dhoola cadeeyey Nabi Sulaymaan, daaxikan xaala kownihi daaxikan, isagoo qoslaya, hee min qowlihaa, hadalkeeda. Wa qaala, wuxuu uhi: Rabbiga, Rabbigayow, awsicnii, iwaafashi, an ashkuraka, inaan kaaga mahadnaqo, hee nicmataka, nicmadaadii, allatii, nicmadaasoo, ancamta calaya, aada igu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadeeda waalid korkooda aad igu nicmaysay, wa an acmala, Ilaahu iwaafashi inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, tardaahu, raalli aad ka tahay, waadkhilnii, Ilaahu igu dar, biraxmatika, naxariistaada awgeed, fii cibaadika asaalixiin, addoommahaaga wanaagsan. Watafaqada tayr, ciidankiina wuu socdaa, quraanjadiina waa la badbaadiyey. Markaasuu meel degay Nabi Sulaymaan, meel buu degay baa layidhi.
Quraanjadiina wuu dhaafay, waxna lama yeelin. Markuu meel degay ayaa waxaa la yidhi biyay u baahdeen. Hududkuna shaqadiisa waxay ahaan jirtay inuu maaragtay injineer buu ahaa, biyaha dhulka hoostiisa shareega. Markaasaa Ilahi wuxuu watafaqada, wuxuu baarbaaray adayra, shimbirihii. Faqaala wuxuu uhi: maa lii, maxaa aniga ii sugan? Laa araa, ma arko, alhudhuda, guguulihii ma arko. Am kaana, bal iska dhaafe, akaana, ma wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, kuwa maqan? Boos buu lahaa, booskiisa wuu soo saaray. May mama arke ee xaguu jiraa? Miyuu maqan yahay? Markaasaa la yidhi: haa, wuu maqan yahay. Dhaartan uu dhaartay: wallaahi la ucadibanna, cadaabe oo cadaabe, hudhudka cadaabe, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan, daran oo ba'an, aw amase la adbaxanahu, bereeye oo bereeye, aw amase laya'tiyanii, ii keene oo ii keene, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad oo cudurdaar ah wuxuu ku maqnaa ii keene. Intaa markuu Suleymaan yidhi, halkaa culamadu way isku taagaan oo qaa'idka, qaa'id alacdam, ummadda hogaaminaya, diin wa dunya markay kulmaan, barakada xadaaradda waa taa. Xadaaradda ciidankan meesha maraya lama goobi karo. Shimbiruu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay jin, wuxuu ka kooban yahay insi, tiradiisa laa yaclamuhu ila Allah. Dabayl baa shaqaynaysa, riyaax baa shaqaynaysa. Haddana Nabi Suleymaan kama qarsoona hal shimbiri, kama qarsoona xabad. Iska daa qof, shimbir baan ka qarsoona. Guguuli buu soo dhuftay, xagguu ku maqan yahay? Saddex midun bay noqon: inaan ama aan bireeyo ugaba wada dhameeyo, ama uu cudurdaar la yimaado. Intaa yar baynu raacinaynaa, raalli ahaada. Maqrada caawa waynu dhamaystiraynaa. Baaraka Allah fiina wa fiikum. Fasaxyadaynu ka jarjaraynaa. Famakatha, wuxuu maqnaa, famakatha, wuxuu maqnaa ama nagaa, gayra baciidin, in dheer qayrkeed, xilli dheer qayrkii, in yar wey. Famakatha, wuxuu nagaa, gayra baciidin, in dheer qayrkeed buu nagaa. In dheer qayrkeed waa wax yar. Markaasuu yimi, waxaa la dhaha waa laga horta saa umaado waryaa ma og tahay walle waa lagu dilaya, wax ma raacay aw la yaatiyanii bisul haa bas haddaa sultaan waan haysta badbaadaya iska daayay. Famakatha, waa nagaa, kayra baciidin, in dheer qayrkeed, waa wax yar. Faqaala wuxuu yihi: axadtu ay idalactu, waxaan soo daalacday, bimaa baabaan soo daalacay, bimaa baan soo daalacday, lam tuxid, aana daalacan, bihi, isaga, waxaan adigu warkiisa hayn baan warkiisa soo helay. Waji'tuka, waxaan kaaga keenay, min saba'in, meesha Saba la yidhaahdo xaggeeda, binaba'in, war weyn oo yaqiinin, hubaanti ah. Naba markuu weyn yahay ayaa war weyn oo hubaanti ah baan kaaga keenay. Innii anigu wajadtu, waxaan la kulmay, imra'atan, haweeney baan la kulmay, waa Balqiis gabadhii la odhan jiray, tamlikuhum, oo melikadu ahoo u hanatay iyaga oo boqoradu ah. Wa uutiyat, haweeneydaa waxaa la siiyey, min kulli shay, shay dhammaantii hee oo taxtaaju ilayhi, ay u baahan tahay, oo nin boqorigu u baahan yahay ayaa la siiyey. Walahaa, waxay leedahay haweeneydaasina, carshun, sariir, waa sariirulmulki, cadiimun, weyn, oo qasri gaar ah oo culamadu yidhaahdaan 360 albaab ayuu sharqan wa qarban ku lahaa. Qoraxda ay ka soo gasho, qoraxda markay soo baxdo ilaa intay dhacaysa way haysaa. Wallahu tacaala aclam. Gabadhaasaan la kulmay. Wajadtuhaa, waxaan la kulmay oo la kulmay iyadii, waa damiirkana gabadha u celi, waa imra'ada eh, wa qowmaha, iyo haweeneydaa tolkeed, oo yasjuduuna, u sujuudaya, lishamsi, qoraxda u sujuudaya, min duuni illaahi, alla keyrkii. Subxaana Allah. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, iyaga, ashaytaanu, shaydaanku, acmaalahum buu u qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey, can isabiil, jidkii hanuunka ayuu ka leexiyey. Fahum, iyaguna, laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu. Sidaa darteed qirada inoo taallay anlaa yasjuduu saddex icraabood baynu ka soo qaadanaynaa. Inaynu nidhaahno fahum laa yahtaduun bay ku xidhantahay, fahum iyagu laa yahtaduuna, ku hanuuni maayaan. Marka laada sila ka dhig, an yasjuduu laada kada eeg, an iyo laabaa la isku idqaamay, anta soo reeb, laadana sila ka dhig, waa zaa'ida, bimacnaa an yasjuduu. Fasadahum, wuxuu ka hor istaagay, can isabiili, jidkii hanuunka. Fahum iyagu laa yahtaduuna, ku hanuuni maayaan, an yasjuduu, inay u sujuudaan, lilaahi, alle inay u sujuudaan. Icraabta ihtidaaga ku xidhaysa waxay idhaahdaan, inkastay ra'so aayo tahay, ninka sidaa icraabta maraya ee macnaha qaataa Waqfigu inuu anlaa fahum laa yahtaduun inuu ku istaago waa laga haboon yahay. Marka walow ra'su aaya ha ahaatee, waana meelaha macaanida ku xidhan. Qofku markuu qaarigayo wax akriyayo, macnaha maxaa ka dhalanaya? Fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu, inuu israaciyo oo aayaddii aayadda kale ku xidho, maadaama macnihi isku xidhan yahay. Fahum iyagu laa yahtaduuna, ku hanuuni maayaan, an yasjuduu, laa isla ka dhig, inay u sujuudaan, lilaahi alle, alladii allahaasoo yukhriju soo saaraya, alkhab'a waxa qarsoon, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku qarsoon, waalardi arlada gudaheeda ku qarsoon. Allahaa inay u sujuudaan ku hanuuni maayaan. Wayaclamu ogsoon maa tukfuuna waxaad qarinaysaan, wamaa tuclinuun. Macnaha labaad waa maxay? Inaynu ku xidhno acmaalahum oo bedel ka dhigno. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey acmaalahum buu u qurxiyey, camaladoodii buu u qurxiyey. Ka bedel marka. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaanku wuxuu qurxiyey anlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi alle inaanay u sujuudin buu u qurxiyey, ay cadama sujuudi lilah. Camalkii waa maxay? Camal la qabto dee camalka kule Ilaahay ha u sujuudin baa ugu xun. Anlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi alle, alladii allahaasoo yukhriju soo bixinaya, alkhab'a waxa qarsoon, fi samaawaati waalardi. Tafsiirkaasina waa ka labaad. Waxaa kaloo kuu bannaan fasadahum can isabiili inaad ku xidho, fasadahum can isabiil. Saddexdaa icraabood baa ugu daahirsan in sha Allah. Laakiin hadda waxaad arkaysaa waa xayawaan hadlaya, kani waa guuguulihii. Hadda aayaddeeda waxaan soo marray qur-aanka hadlaysaa, halkana waxaan ku haynaa guuguule hadlaya. Nebi Suleymaan cidi u kala tarjumaani mayso. Subxaan Allah, waa mucjiso. Halkan waxaan tilmaamayaa khalaa'iqdu waxay leeyihiin qaraa'ib bay leeyihiin. Halka laftiisa Ibnu Kathiir wuxuu soo arooriya qiso uu ka soo naqliyo Xaafid Ibnu Casaakir. Markastoo tafsiirka dhigaynana qisada waynu soo aroorinaa, qisadaasi waynu soo aroorinaa. Waxa uu tilmaamaa qisooyinka qaraa'ibka ee xayawaanada hadhadlaya Ilaahay kaga warramaayo. Waxaa Xaafid bin Casaakir baa kitaabkiisa ku soo saaray ninka la yidhaahdo Abi Cabdillaahi Albarzi. Abi Cabdillaahi Albarzi min ahli Barza, meesha Barse la yidhaahdo ayuu ka tirsanaa, min qutati Dimashq, meesha Dimashq la yidhaahdana way ku dhowdahay. Intaa yar baa inoo harsan, iska safra. Wuxuu yihi markaa kaana min asaalixiin, ninkaasi dadka wanaagsan buu ka mid ahaa. Yasuumu yowma alithnayni waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo Khamiista ayuu soomi jiray. Wa kaana acwar, wuu cawraayo, waliba ishaa midig ayuu ka cawraa. Wuxuu gaadhay cumriga 80 jir ayuu gaadhay. Markaa sida Ibn Casaakir uu soo wari, waalin baa la weydiiyey, war waxaad noo sheegtaa ishan maxaa kaa cawiray? Dadka ugama jawaabo. Maalintii dambe markay ka dayn waayeen ayuu wuxuu yihi, war waxaan joogay meeshaa la yidhaahda Barza, magaalada Barza la yidhaahdaan ku sugnaa. Laba nin oo reer Khoosaana ayaa noo yimi. Labadaa nin baa markay noo yimaadeen waxay igu yidhaahdeen waadi Barza magaalada la yidhahda ku yaalla ay yidhahdeen natus. Markaasaan soo kaxeeyey buu yihi, waadigii baan keenay. Labada nin ma aqaan buu yihi. Labadii nin inta ay wax shidshideen buu yihi ayay aaggiiba waxay ka dhigeen wada qiiq. Markay qiiq ka wada dhigeen ayay waxna waxa akriyeen cazaa'im wax la yidhahdana way akhriyeen. Cazaa'imtaasi markay akhriyeen, xayawaankii webigii iyo aaggii jooga oo dhan baa isugu yimi. Anigu waaba ka baqaya buuri. Markaas ma eegaan buuri waxa, ilaa markii dambe wax yar oo dhudhun la eg, dhudhunkaa gacanta la eg soo baxay, laba indhood leh, indhahoodana aada moodo sida u iftiimayaan mithla diinaar, diinaarkoo kale. Mar allaala markay arkeen bay idhaahdeen, Ilaah waa mahadleh aan safarka iyagii nagu hoojin. Way qabteen, indhikool bay qaadeen, labada indhikool ayay isha u mariyeen, indhahoodii bay marsadeen. Markaasaa alle waana hunguri galo, waana ii mariya. Ase mar iska daa, wala haddii kale waan idin sheegaya, ila waa niman qariib oo meel kale ka yimi. Markaasay inay il ii mariyeen, il bay ii mariyeen. Ishii markay ii mariyeen ayaa wuxuu yihi dhulkiiba wuxuu ii noqday sidii muraayada, dhulka hoostiisiibaa waxaan u arkayaa sidii muraayada. Biyihii meeshay ku jireen, meesha dhulkiiba waa muraayad. Ha, markii dambe ay khiyaameeyeen, waxay idhaahdeen magaalada halkaana yarag iyo dariiqida ma naqaano. Way fogeeyeen. Markay fogeeyeen ba intay sukay qabteen, garbaduub ii xidheen, baa midna ishii farta iga geliyey ilaa uu banaanka soo dhigay. Ishiina sidaasay ku tagtay ishii. Ibnu Kathiirkaa ka raajacaysaan Ilaahay idinkii biidni illaahi. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala.
Allahu alle, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Huwa rabu lcarshi alcadiim, waa rabbiga carshiga cadiimka ah rabbigiisa weeye. Wallahu aclam, sali allahuma calaa Maxamed.